Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha sharafta leh. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe saar, furo bellkaas si aad ula socotid dhammaan taxanaha halkan aan ku wadna hadii la kala noqdo ama halkan aan soo geli doono oo Caaqil Technology. Koorsadu waa multimedia. Waxaa horey inoo soo socday sharxaadda toolska. Casharkii 10aad ayaan maanta sii qaadan doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaanan ku qaadan doonaa laba shay oo ah rectangle tool iyo round rectangle tool, macnaha shapeska sida loo isticmaalo, rounded, ellipse iyo polygon, line, custom. Okay, intaas iyo waxaa kaloo ku sharxi doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo hand tool. Labadaas ayaan ku sharxi doonaa tool shaqada ay qabanayaan. Haddii aan ku bilaabo aan usoo laabto rectangle tool, waa shape afargees ah ama murabbaca, shay qaab afargees ah aan wax xaglihiis aan halisnayn ah ayaa waxaa loo yaqaanaa rectangle tool. Shape nooca ayaad helaysaa. Okay, rounded tool waa shape xaglaha waxyar laga jaro weeyaan. Rectangle-ka ayuu kusoo dhow yahay, bal ma aha rectangle ee xaglihiisa way yaro yaryihiin. Okay, haddii aan u bedelo colorkiisa, okay, roundedka waa midka. Okay, sidoo kale waxaa jiro ellipse. Ellipse waa wareeg ama circle weeyaan. Okay, ellipsigu waa circle. Okay, sidoo kale waxaa jiro polygon. Polygonka waa shan geesood, shan geesood waaye ama shan xaglood ayuu leeyahay. Okay, sidaa weeyaan: kow, labo, saddex, afar, shan. Okay, sidoo kale waxaa jiro polygonka colorka haddii aan ka bedelno shapes, then color okay, and then waxaa noo dhiman line iyo shape. Okay, line maxaa waaye marka isna? Line waa line ama ula oo kale, inaad line dhigtid oo jiifta ama joogto ahaan aad u samaysatid. Okay, line waa midka. Okay, si heightkiisa iyo dherarkiisa, balciisa iyo dherarkiisa ayaan wax ku daray. Hadda waa jaalaasna sida u jeedno lineka. Then coloriska igu yaraaday, color cagaara. Okay, hadda intaas baa haysanaa. Okay, intaan waa isla fahan sidaa filayo. Sidoo kale waxaa soo haray custom shape tool. Okay, halahan iska bixinayna marka si custom shape-ka aan u adeegsano. Halkan aan iskaga daliidaynaa. Yes dheh, kan horta noo fur. Okay, ama naga qari. Okay, meesha nadiif waa. Marka custom shape-ka maxay noo qabtaan iyagana? Maxaa waye custom shape? Custom shape ku dhufo. Qaarna waad soo install garaysan kartaa, qaarna way ku diyaarsan yihiin. Custom shape markaad soo dooratid, halkan ayaad imaanaysaa oo ah shapes. Shapeska soo fur. Marka waxaa ku jiro dhowr nooc oo shapes ah, sida flowers, leaf and trees, caleemaha geedaha iyo ubaxaha iyo animals, adii ay iskaga buuxaan meesha. Okay, haddii aan ka bilaabno kan, waa kan ah. Maxaa waaye? Waa geedo geedo.
Okay, trees iyo waxyaabahaas laga hela. Tusaale ahaan halkan trees ayaan soo qaadanay shapekii. Marka waxaa imaanay sabuuradeeni ama waraaqadii waxaan ku sawirin. Kadib waa sawirnay. Maxaa ujeednaa hadda marka in geedna loo soo dhigay meeshii. Okay, loo si fiican u qurxuneyn okena. Okay, haddii aan ku laabano customka, aan tagno trees, halkaas tusaale noogu filan yahay. Kan aan imaano. Okay, kanna waxaa ujeednaa iyagana inay xayawaano ku sawiran yihiin. Tusaalaan midkan aan soo qaadano. Okay, waxaa ujeednaa ama sambal. Okay, kalarkiis aan u bedelno. Okay, custom shapekeena haddaan usoo laabano. Okay, laba sambal waa noogu filayan. Kan flowers, kanna waxaad ka heleysaa kan flowers naga xir. Kan waxaad ka heleysaa dooman iyo waxyaabahaas ayaad ka heleysaa. Okay, kan flowers ayaad ka heleysaa doomanka. Hal tusaale haddaan kasoo qaadano, ilo tusaalihiina idin tusiyo. Kan si fiican looma fahmayo. Control Z iga dheh. Naqshad aan fahmi karno, tusaale ahaan midkan. Okay, waxaan filaa in la fahmi karo. Okay, and custom then flowers ayaa noo soo hartay iyo shape collection. Okay, flowers mid tusaale haddaan usoo qaadano. Okay, ubax qaab daran baa u dhigay. Okay, flowers wuxuu ku qurxoon yahay asnaa gaduud oo kale. Okay, waxaa ujeednaa sooma? Okay, kan inta naagey. Marka haddii aan ku laabano, aan tagno shape collection. Shape collection waxaa ujeednaa marka waxyaaba badan inay ku jiraan. Okay, sida calaamadaha oo ishaaraadka oo kale, falaaraha saxda oo kale, xayawaanadii yarna ku jiraan. Okay, koob iyo waraaqadaha oo inbox oo kale ama baqshadaha. Okay, loof loof iyo waxaas hadaa rabtid, adii sheeyo badanaa ku jiraan meeshaan collection waaye. Okay, intaa iyo wax dheerna waad soo install garay kartaa oo soo deji kartaa. Okay, shapeskan sida u isticmaalaynay oo in badan waa arki doonaa, sida gabaarida shopping oo kale, waxyaabahaas. Okay, xiliyo loo baahnaa marka la sameynayo boorarka iyo wax lamid ah ayaan u baahan doonaa, isticmaalkoodana waa arki doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Okay, waa isla fahanay sidaa filaad intaas. Custom shape waa ujeedaa, way tiro badan yihiin. Waxaan dhan samba lagama bixi karo. Isku day oo adiga tijaabi, in badan practice garay. Waxaa filaad intaas in la fahmay. Waxaa inoogu soo xigo marka handleka ama hand toolka. Haddii aan fiirino waxa inoo qabanayo, muxuu inoo qabanaa? Tusaalahaan hadda hand toolkan haddii left click aan qabto, soo ujeed, wax ma noo qabanayso. Gacantan waxay noo qabanayso dhan ma fahmin, laakiin waxaan ku fahmi karnaa shaygan markii aan soo dhahno zoom. Zoom markii aan soo dhahno oo shaqadiis fahmi karnaa handlekan. Okay, handleka maxaa ujeednaa hadda inuu wax noo qabanayo. Meesha rabnaa kusoo qabanan anagoo left click adeegsanayno. Left click marka dhab ku siino, shaygan dhinaca nooga badnaa ayaan u raadsanaynaa ama usoo jiidaynaa, dhanka kale ayaa usii jiidaynaa. Marba dhanka aada u baahneed ayaad soo dhaweysanaysaa. Okay, hand toolka waa isla fahnay sidaa filayo. Okay, waxaa ujeedaa halahaan hadda hand toolka ayay qabanayo adoo la adeegsanayo left click. Left click markaa dhab siisid ayaa dhankaad u baahan tahay dhanka kale ayaad u jiidaysaa. Okay, control zero dheh si waraaqada meeshii la facato. Sidaa filayo si wacan ayaa loo fahmay. Fadlan videogan like dheh, Lana share garee walaalkaaga ama walaashaada u baahan multimedia inay wax ka fahmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.